Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan maanta ku eegi doonaa dhankaas iyo Ethiopia ayaan aadi doonaa. Soomaalida maanta waan kala nasanaynaa, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliya.
Soomaalin baa haddana ku socotaa.
Soomaali ma ku socon, laakiin Soomaalida maaragtay Soomaali weyn maanta waan kala nasanaynaa.
Soomaali weynahay.
Waxaan maanta baallaha ka rifi doonaa ama aanu inta badan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Ethiopia, dulmiga ka jira, dhibaatada marka ay timaado saami qaybsiga dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed ama Somali State. Dabcan system ahaan waxay ka tirsan yihiin dalka Ethiopia oo ay wax la qaybsadaan, isla markaasina ay qeyb ka mida yihiin. Sidii loogu daray 54-tii ilaa iyo xilligan waxa ay juquraafi ahaan uga tirsan yihiin dalkaasi Ethiopia, ama system ahaan iyo dowlad ahaanba ay uga tirsan yihiin, isla markaasina ay ka mid yihiin maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalkaasi Ethiopia ayay qeyb ka yihiin. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed ee ku nool DDS ama Somali State mar walba waa kuwo dhibaato kala kulmaa dowladda Ethiopia, hadday noqon lahayd tacadiye fara badan oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ay kala kulmayeen dowladihiis xigxigay ee soo maray dalkaasi Ethiopia, iyo hadda oo uu isbedel dhacay oo aad moodo weli inuusan isbedelin systemkii guud ee Ethiopia, laakiin waxoogaa xagga nabadgelyadii aad moodo in wax isbedelay oo layntii faraha badnayd dadka laga daayay. Dowladihii hore dadka Soomaaliyeed waxa ay kala kulmeen cadaadis aada u xoogan oo dabcan dhinac walba ka saameeyey dadka Soomaaliyeed, iyada oo weliba loo adeegsanayay kuwo Soomaali ah oo gobolkaasi u joogay dowladda Ethiopia. Gacanta ugu kulula dadka Soomaaliyeed waxay ku dhacday dowladdii Dergiga iyo weliba dowladdii ka dambeysay ee Tigreega oo dabcan ciqaab fara badan marsiiyey dadka Soomaaliyeed. Arrintaasi haatan waxaad moodaa inaysan sidii hore ahayn markii uu dhacay isbedelkan ee Oromadu ay qabatay hogaanka dalka, laakiin weli waxaan isbedelin oo halkeedii sii taagan xaqiraada lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada dhanka matalaada ah. Waxaad ogtihiin toddobaad ka hor ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo hadlay 42 sano kadib dagaalkii 7-7 inuu sheegay in buurta Karamardha uu ka dhisi doono taallo uu uga dhisayo wax uu ku tilmaamay halyeeyadii Xabashida, oo dabcan dadka Soomaaliyeed aan ahayn wax u cuntama, isla markaasina xaqiraad weyn ku ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka gilgishay, aadna uga xumaaday, iyada oo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba ay ka midaysan yihiin arrintaasi, ayna waxba kama jiraan ay tahay, isla markaasina ay xaqiraad ku tahay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena buurta Karamardha haddii laga dhisayo taallo ay mudan yihiin halyeeyadii Soomaaliyeed in looga dhiso dhul Soomaaliyeedna ay tahay, isla markaasina aysan gorgortan aysan geli karin in kuwii xasuuqi Soomaalida ee cadowga Soomaaliyeed ahaa in looga dhiso maaragtay taallo looga dhiso. Sidoo kale sidaad la socotaanba dowladda Ethiopia waxaa kusoo foolla doorashooyin. Doorashooyinkaasi waxaa gobol walba sagaalka ismaamul goboleed ee dalkaasi Ethiopia gobol waliba uu leeyahay matalaad uu yeelan doonaa baarlamaanka guud ee Ethiopia u fadhiisan doona. Xisbiga dowlad deegaanka ka arrimiya dhowaan waxa uu sheegay in uu ku biiray xisbiga PP ee Prosperity Party loo yaqaanay Abiy Axmed, iyaga oo weliba ku doodayay in arrintani ay Soomaalida faa'iido u tahay, islamarkaasina hadda ka hor miiska wax lagu go'aaminaya aysan Soomaalidu joogi jirin, haddana ay fursad u helayaan inay miiskaasi fadhiistaan, taas oo loo macneynayay in haddii miiska Soomaalidu ay fadhiisato in uu isbedeli doono dhammaan matalaadii Soomaalida ee la xaqiri jiray ee islamarkaasi dhulka laga soo qaadi jiray, qoomiyada ay maaragtay Soomaalidu ka badan tahay laga saramarin jiray, ay maaragtay ay hadda ka saramari doonaan, xaqoodii rasmiga ay heli doonaan. Guddiga doorashooyinka Ethiopia wuxuu shaaciyey goob doorashooyinka guud ee maaragtay Ethiopia oo 500 iyo wax ka koobnaan doona. Gobolka Soomaalida inta goob doorashay noqon doonto, gobolka Axmaaradu inta goob doorashay noqon doonto, Hareeridu inta goob doorashay noqon doonto, Axmaaradu inta goob doorashay noqon doonto, Tigree inta goob doorasho noqon doono, Shucubta Koonfureed inta goob doorashay noqon doonto, Dhabuub inta goob doorasho noqon doono, Gambeella inta goob doorasho noqon doono, guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee Ethiopia inta goob doorashay noqon doonaan. Hal goob doorasho macnaheedu wuxuu yahay hal xildhibaan ayaa kasoo baxaya. Inta goob doorasho Soomaalida la siiyo Oromada, inta goob doorasho Tigree la siiyo waa inta xildhibaan u matali doonta. Sidaas ayaad u fahmi doontaan. Barre Ilka Casi ayaa inoo jeexjeexi doona. Dabcan Waxa uuna inoo sheegi doonaa bal waxa isbedelay. Soo dhow wiilka cusub.
Nuur, aad mahadsan tahay. Dabcan Etoobiya doorasha kusoo fool leh oo dee dabcan Abiy Axmed nin la doortay ma ahayne, xilli ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya uu iscasilay bu waxaa weeye dhexda kaga soo dhacay. Mustafana xilka uu haya dabcan isagana dhexdu kaga soo dhacay. Marka waa ku meel gaar waddanka dhanba.
Marka midna xilkii Zenawi ka dhintay buu haystaa.
Aad iyo aad.
Kuna wuxuu haystaa kii Cabdiile.
Zenawi waa laga dambeeyay dee isaga waxaa weeye Abiy Xayla Maryam baa iska casilay, dhexdu kaga soo dhacay.
Xayla Maryam dhexda kaga dhacay. Xayla Maryam laftiisa dhexda kaga dhacay.
Xayla Maryam laftiisa dhexda kaga soo dhacay.
Ha.
Okay.
Wuxuu waa kii Zenawi.
Aad iyo aad waa tahay. Marka Nurow, dabcan markii isbedelku dhacay dadka Soomaaliyeed waxay oo muddo dheer tabanayay in maaragtay xaqiraad iyo bahdilaad lagu hayay in maaragtay xaqoodii ay helaan. De waa kii aad ogeydoo dee Etoobiya ururadii mucaaradka xitaa waxaa weeye loo fidiyey cafiska oo ay soo xaroodeen, sida ururka ONLF oo kaleeto waad si soo xarooto, deegaanka way joogaan hadda, xisbi siyaasadeed weeye. Marka dadka Soomaaliyeed hadday hadda isu yimaadeen iyaga waxay islahayn oo isbeddel u dhacay, bal waxoogaa waxaa laga yaabaa in xaqiinii intii hore in maaragtay ka fiican bal aad heshaan. Itoobiyana dabcan dee hogaamiyaashooda inta badan waxaa lagu tiriyaa in dhaqanka iyo maaragtay waddada ay qaadaan ay tahay hal waddo. Guddiga doorashooyinka marka maalin dhaweyta markay ku dhawaaqeen goobaha ay doorashadu ka dhacayso, marka aad fiiriso deegaan walba ama maaragtay ismaamul walba inta goob doorasho ee la siiyey iyo Soomaalida hadda inta la siiyey aad bay u kala fog yihiin. Soomaalida dad badan baa ka falceliyo, aada uga hadlay, oo qaar ka mid ah xataa xisbiyada mucaaradka ayaa arrintaasi ka hadlay oo diiday oo yidhi nooma cuntanto, mana aqbalayno in 23 goobood ay doorasho waxaa weye lagu qabto deegaanka Soomaalida.
Maxaa la kala Siisiyey qowmiyadaha meeqaa la kala siiyey?
Qowmiyadaha markaad Nurow aan fiirin inta la kala siiyey, tusaale ahaan Tigrey oo kaleete waxaa la siiyey 38 goob doorasho.
Ama 38 xildhibaan.
Ha. Canfartoo kale waxaa la siiyey 8. Waa sidii macnaha marka ay u kala badan yihiin baad moodaa in loogu kala badiyey. Amxaaradoo kaleete ama Xabashada waxaa la siiyey 138. Oromadoo kale waxaa la siiyey 178. Waa labada meelood ee ugu badan. Waxaa soo raacaya waa shucuubta koonfureed oo iyagu helay 123. Soomaalida 23 baa la siiyey. Benishangul waxaa la siiyey 9. Gobolka Hararidoo kale waxaa la siiyey 2. Gambeelaha 3 baa la siiyey. Diridhaba iyada waxaa la siiyey 2. Iyo Addis Ababa caasimaddu ayadana 23 la siiyey. Marka markaad fiiriso Addis Ababa caasimadii iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida inta la siiyey yaa isla eg. Dad badan marka isweydiinaya sababta waxaa weeye hal magaalo iyo ismaa muxuu ahaa Soomaalida oo dhan ama ismaamulka Soomaalida la isula ekeysiiyey.
Soomaalidii oo dhan.
Dib markaa u fiiriso taariikhda, waxaa la sheegay in 23-ka Soomaaliya la siiyey ay ahayd wixii horey loo siin jiray un. Marka wax isbedelaa la isweydiinaya. Marka haddii 23-ka hore loo siin jiray un hadda Soomaaliya la siiyey, muxuu yahay waxa isbedelay? Haddii xisbigii Soomaalida deegaanka arriminaya uu PP ku biiray, ayna lahaayeen hadda kadib waxaan joogi doonaa miiska wax lagu qaybsanaya Etoobiya wax kala goosanayso, wax annagana waxaa weeye waan ka helaynaa, waxa isbedelaa la isweydiinaya marka. Marka dadka Soomaaliyeed hadda deegaanka Soomaalida dad badan baa aada uga falceliyay arrintan oo ka hadlay oo sheegay in 23 aysan ahayn wax deegaanka Soomaalida u cuntanta. Tusaale ahaan Oromada oo lagu ka yar, muxuu ahaa, Tigreega oo ka yar Soomaalida yaa waxaa weeye iyaga waxaa la siiyey 38. Sababta marka Soomaali oo dad badan ah oo kana mid ah deegaanada federaalka Etoobiya hoos yimaada deegaanada ugu ballaaran, dadka ugu badanna ah, in 23 la siiyo, waxaad moodaa marka dhaqankii hore Etoobiya ay lahayd ee Soomaalida lagu xaqirayun weli inuu jiro. Shuruucdii iyo maaragtay wixii u yaalay iyo qaabkii Soomaali lagula dhaqmayay iyo saamigii la siinayun in weli waxa weeye sidiisi uu yahay oo waxa weeye sidii un Soomaalida lagula dhaqmayo. Marka tusaale ahaan horta ma jiro wax official ama rasmi ahaa oo Maamulka deegaanka Soomaalida hadda ka arrimiya ee uu ugu wen yahay madaxweyne Mustafe ka soo baxay oo warbaahinta lala wadaagay ama deegaanka Soomaalida warbaahintiisa laga sheegay ama warbaahinada kale Soomaalida ee ama caalamiga ama maxalliga laga sheegay oo ay deegaanka Soomaalida maamulkiisa iyo xisbiga hadda ka arrimiya uu ku diidan yahay waxaa weeye qoondada la siiyey, marka laga reebo mid ka mid ah ama qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo iyagu arrintaasi ka hadlay oo gebi ahaanba diiday.
Waay.
Sida wararka qaar ay qorayeen ama ay sheegayeen, madaxweyne Mustafe isagoo Addis Ababa ku sugan oo mar uu ka hadlaya goob ay isugu yimaadeen hogaamiyaal Soomaali ah, wuxuu sheegay in arrintaas ay dowladda kala hadleen, duruufaha hadda jira awgoodna dib loo dhigay, laakiin waxa weeye arrintaas iyo tabashaas la xallin doono. Laakiin ma jiro wax hadda rasmi ahaa oo ka soo baxay dhankooda dowladda deegaanka ismaamulka arrimiya oo ku aadan arrintaas iyo mowqifka ay ka taagan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa mar walba qofka mucaaradka iyo qofka maaragtay markaas xilka haya waxa weeye isku mid maahan. Qofka mucaaradka isaga waxaa mar walba waxa weeye u furan in wixii markaasi uu arko in aysan ahayn wax saxa uu si toosa uga hadlo. Laakiin qofka maamulka marka waxaa laga yaabaa marar badan isagu waa ka jilicsan yahay midka waxaa weeye marka si loo eego qofka waxaa weeye mucaaradka, oo waxyaabo badan buu qofka xilka haya u nugul yahay, inkastoo dee uu awoodda koowaad meeshaas ka jirta yahay. Marka marar qaarkood waxaa laga yaabaa in sidii aadan rabtay aadan u hadli karin. Ethiopia dhaqankeeda waa la yaqaanaa. Marka marar badan waxaa laga yaabaa qofka xitaa marar badan inuu kursiga uu ilaashado, uusan maaragtay wixii jira markaas uusan si toos ah uga hadlin. Laakiin mucaaradka mar walba iyaga waxaa u dhib yar in wixii jira ay waxaa weye toosh ku ifiyaan oo ay dadkii u tusiyaan waxa jira iyo wax Soomaalida aan u cuntamin waxan inuu yahay, loona baahan yahay dadku inay ka wada hadlaan oo ay arrintan oo kale markaad fiiriso waxaa loo baahan yahay marka maamul, mucaarad, muxaafid iyo shacabba in maaragtay si wada jir ah looga hadlo oo xaqoodii in waxa weye la doosiinayo ay waxa weye dowladda Ethiopia ay u tusiyaan oo u sheegaan oo si maaragtay caqliyeysan oo cilmiyeysan oo ilbaxa ay u soo bandhigaan tabashadooda iyo wixii ay ahayd xaqooda inay ka helaan federaalka Ethiopia.
Kofiya. Waay.
Tilmaamaan ama ay qeexaan in had ay ku dulman yihiin marka la fiiriyo qaabka hadda waxaa weeye loola dhaqmay iyo waxaa weeye kuraasta hadda laga siiyey Soomaalida federaalka.
Baarlamaanka.
Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa u arka inay tahay arrin aan Soomaalida u cuntamaynin. Waxaan leenahay maamulka deegaanka ka arrimiya ee Mustafa ugu wen yahay, xisbiyadan mucaaradka sida ONF iyo axsaabta kaleeta, iyagana waxaan leenahay iyo shacabkaba si maaragtay iyadoo aysan jirin maaragtay qaab iska laablakac aho oo qaraska tuur ah oo dhib keeni kara, in qaab xirfadaysan oo ilbax oo nabadgelyada maaragtay la ilaalinayo oo dareenka shucuubaha kale la ilaalinayo in loo soo bandhiga wixii oo waxa weeye runta maaragtay loo sheego Ethiopia oo la dhaho waxaan anaga nooma cuntamaye, wixii noo cuntami lahaa na siiya. Sababta maxay tahay? Soomaali oo aad ogtahay tiradeeda iyo deegaanka ay ku nool yihiin ama deegaankooda baaxadiisa waxa weeye 23 loo siinayo, Oromo oo ka yarna waxa weeye loo siinayo 38. Marka wax aad u kala duwan weeye. Marka waxaan leenahay waa in qaab maaragtay sharciyeysan oo qurux badan oo cilmiyeysan lagu soo bandhigaa dareenka waxaa weeye Soomaalida ee deegaankaasi.
Aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaas, dadka Soomaaliyeed wax qabta ma ahaan in Tigree oo ka yar oo la og yahay in ay yeeshaan 38 xildhibaan, Soomaalidiina 23 la siiyo, Soomaalidii iyo Addis Ababa isku meeqaam laga dhigo. Saad la socotaanba gobollada marka la yidhaahdo waxaa la sheegaa inay population ahaan ugu badan yihiin Oromadu, sidoo kale Axmaaradu ku xigaan, qolada saddexaadna ay Soomaalida yihiin. Xagga dhulka waxaa la sheegaaba Soomaalidu inay kaalinta koowaad ay ku jirto. Sidaa daraaddeed mar walba haddana Soomaalidu way ku xaqiran tahay dalkaasi oo dabcan cadaadis kala duwan ku haya dadka Soomaalida, isla markaasina marka ay matalaada timaado aada moodo inay meesha ugu hooseysa ay kasoo qaadayaan, sababtoo ah dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee ballaadhnaa ee Ethiopia marka la yidhaahdo dadka ugu dhulka ballaadhan, tiro ahaanna dadka ugu saddexaad ee kaalin saddexaad ku jira yihiin, maanta waxay ku jiraan waa iyaga iyo caasimadda baa isku meeqaama, iyaga iyo caasimadii yaa isku meeqaama, hal magaalo iyo gobolkii dhannaa ee Soomaalida isku meeqaama. Marka sidaas daraaddeed waxaad moodaa wax isbedelayna ma jiro markii dhanka matalaada la yidhaahdo. Xukuumadda dowlad deegaankuna waxaad moodaa inaysan arrintaasi si official uga hadlin. Haatanna waxay ahayd in la yidhaahdo Ku darsada 178-da aada Oromay qaadateen, ku darsada idinku 23-kan, sababtaa 23 xubnood waxa ay Soomaali ay u soo u qabanayaan oo u soo kordhinayaan ma jirto. Sidaa daraaddeed Soomaalidu inay xaqeeda si fuula uga hesho dalkan kadeeta gumaysanaya haysta waa wax loo baahan yahay. Intaasaan barnaamijka ku soo koobaynaa, bal wixii ka soo kordhana dib baan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.